Ciidan ahaa ee furmaha ku jiray ee loogu talagalay inay wax ka qabtaan amniga waxaa ka mid ahaa ciidamada loo Danab. Waxaa kaloo meesha joogay booliiskii, nabad sugiddii, asluubtii dhammaan, taasoo loogu talagalay in lagu afgembiyo xarunta baarlamaanka. Aniga ma garan karo sababta loo rabo in la afgembiyo xarunta baarlamaanka, laakiin waxaan caddaynayaa wixii shalay dhacay inay ahayd inqilaab loogu talagalay in lagu afgembiyo xarunta baarlamaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in taliyaasha ciidanka aan dhexdhexaad ahayn, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, kulligood dhexdhexaad maaha. Waxaan kaloo dhexdhexaad ahayn wasiiradoodii, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga oo ah saxiixiyaasha mooshinka. Waxayna sidaynu u dhaqmaayeen way caddeyd inay dhinaca ka socdaan oon dhexdhexaad ahayn. Waxaan aad uga xumahay in taliyaasha ciidanka oo loo xilsaaray amniga, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay muwaadin kastoo Soomaaliya, inay shalay dhexdhexaad ahayn. Waxaa kaloo iyadan meesha ku jirto waddankan madaxweynuhu leeyahay. Markay waxaasoo dhan dhacayeen isaga wuu joogay, xaadir buu ahaa, mana ka hadlin. Taas waxay caddaynaysaa inuu raalli ka yahay, uu isagana qayb ka yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wada ognahay 8-dii February markii lasoo doortay farxaddii iyo mashxaraddii shacabka Soomaaliyeed ay masharadayeen iyo sida loogu farxsanaa, inuusan ka soo bixin wixii laga sugaayay, uu si kale oo ka duwan u dhaqmay. Waxaa kaloo haddana iyada meesha ku jirto xalay in loo yimid ilaaladii guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waa shakhsiga labaad ee waddanka, madaxweynaha ka sareeyo, qofka labaadna waa isaga. In si fal ulaka ah taliyaasha ciidanka ay u yimaadeen ilaaladii khaaskeed oo guddoomiyaha lagana kaxaystay, oo haatanna AMISOM keliya ay waardiyeynayso. Sababta loola kaxaystayn ay tahay shalay brotokoolkiisii isaga markay tageen xarunta baarlamaanka horeen ula imaan jireen, sabab aad ula imaadeen darteed in loo kaxaysto. Waa fal afgembi ah oo cad oo bareer ah oo loola soo kacay xarunta baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa kaloo jirto handadaado, hanjabaadyo loo geysanayo xildhibaanada golaha shacabka oo dhinacan golaha badbaadada baarlamaanka ka mid ah. Waxaan leenahay waddanka dimuqraadiyad buu ku shaqaynayay, madaxweyne Farmaajoan kusoo dooranay, Prime Minister Xasan Cali Khayraan ku keenay, wasiiradaan ku ansixinay. Shalay markii doorashada madaxweynaha dhacaysay, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyey in xarunta iskool boolisi aan lagu qaban karin doorashada madaxtinimada. Sabab taliyaha booliiska oo hadlay oo yidhi laba taliya, laba askari oo laba sarkaal oo ka mid ahayd booliiska Soomaaliyeed oo xildhibaano soo noqday inay codkooda siin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas darteedna uu u yidhi laguma qaban karo xarunta booliiska. Maanta annagana baarlamaanka Soomaaliya, xarunta golaha shacabka, waxaan leenahay shir laguma qaban karo, taliyaasha ciidankii aan dhexdhexaad ahayn, wasiiradiyaa mooshinka wado. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa inta khilaafkaan laga xalinaa oon soo jeedinaya ka xildhibaan ahaan in lagu qabto kulanka soo xigo ee hangarka ama meel kaloo dhexdhexaad ah oo aan anagu kalsoonahay. Waana mahadsantahay.